بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا منه وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. Casharkii shalay xadiidka raqamkiisa uu yahay 17 oo ka bilowda Moxamed ibn lmuthana, xadahanaa Cabdulaclaa, xadahanaa Saciid can Qataada can Ilxasani. Aniga meesha wuxuu u leeyahay can Xuseyn bisaad almuhmala, waxaana sidaasaana shala akhrinay, waxaana dabdinaya badlulmajhuudka oo wuxuu leeyahay waa in waa daad, waa daad maahane saad, saad maahanin. Marka meesha qofka uu khalday ha ogaato. Anigu shalayto waxaan akhriyay kolley bisaad inaan akhriyay, saasaan malaynayaa, laakiin meeshaas waa daad. Ninka waa Xudayn ibn Almundir Abi Saasaan Albasri. Sidaas waxaa u dabdinaya ninka la yidhaha badliga u dabdinaya, laakiin tatabuc kale lafteedii kuma samaynin, maadaama sheekhu saas u dabdinaya sidaasa loo qaato. Baabu listibraa'i min albawli. Hada kani baabu listibraa'i, hubsashadii ayuu u baab yahay, min albawli, kaadidii la iska hubsado, bacda albawli, qofku markuu bowlo kadib inuu hubsado kaadidii inay ka dhammaatay ayuu u baab yahay. Oo wax mataqaanaa baqaaya albowl oo dhan ou iska hubiyo, ou istibra la yimaado, hadday dhaqdhaqaaq ay tahay ou dhaqdhaqaaqo, hadday tahay mataqaanahay natri iyo mataqaanaa daliigid ou daliigo, hadday tahay riixid ou riixo, si mataqaanaa birifqi ah inuu hubiyo qofka inay kaadidii ka dhammaatay uu beri ka yahay ayuu u baab yahay. Haddii aan la hubinin oo kaadida la fududaysto, waxa ka imaan doona, waxaa ka imaanaya ciqaabka ka imaanaya maxaaba noo sheegaya xadiidka insha Allah. Wabisanadi almutaqadimi ila Abi Daawuuda raximah allahu tacaala qaala xadahanaa Zuhayr bnu Xarb bni Shadaadin hiqatun habtun, wahanaad ibnu Sariy alkuufiyi hiqatun caabidun, ninkani waa raahib lkuufa. Qaala labaduba waxay dhaheen xadahanaa Wakiic ibnu Ljaraax hiqatun xaafidun caabidun. Qaala asna wuxuu yihi xadathana Alacmashu Sulaymaan ibnu Mihraan Alasadi Alkaahili hiqatun xaafidun caarifun bilqiraa'ati min siqaari ataabiciin. Qaala samictu Mujaahidan, wa Mujaahid ibna Jabrin Almakiy hiqatun imaamun fi altafsiiri waalcilmi wahuwa min altaabiciin, yuxadiثu asagoo ka waramaya can Daawuus bni Kaysaan Alyamaaniyi hiqatun faqiihun faadilu min awsaadi taabiciina can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala, Cabdullaahi bni Cabaas wuxuu yiri mara anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga suubani, calaa qabrayni, laba qabri ayuu nabigu soo maray oo cusub saan jadiidayni saan kusoo marnay Ibni Maajaha. Qaala markaasuu nabiga suubani wuxuu yidhi inahumaa, ina saaxibayhimaa, labadan qabri labada qof oo ku jirta oo u saaxiibka ah, yucadabaani, waa la cadaabayaa, Ilaahay baa tusiyey. Wamaa yucadabaani, mana lagu cadaabayo, fii kabiirin cindahumaa, agtooda wax ku weynaa lagu cadaabi maayo. Fii kabiirin liajli kabiirin, wax weyn oo yashuqu calayhimaa tarkuhu, in ay ka tagaan fi dunyaa markay joogeen, wax in ay ka tagaan ay ku weyneed lagu cadaabi maayo. Ee waxaa lagu cadaabayaa wax in ay ka tagaan ay u fududeed, laakiin shaygaa ay mataanahay shaygaa, laakiin ficilkiisu waa kabiirun cinda Allah, iyaga laakiin inay ka tagaan kabiir kuma ahayn. Wamaa yucadabaani fii kabiirin cindahumaa lagu cadaabi maayo. Marka nabigu wuu sheegaya labadii wixii lagu cadaabaya. Amaa haada kan fa kaana wuxuu ahaa laa yastanzihu min albawli, kaadida mid aan iska dhowrin oon iska fogeyn buu ahaa, najaasada aan iska fogeyn buu ahaa, hadday ku dhacdo aan u aaba yeelaynin, haddii kale aan istibrihii saxayn buu ahaa. Wa amaa haada midkan kalena, mid kaloo nabigu farta ku taaga waa qabriga kale e, fa kaana midkani wuxuu ahaa yamshii bayna annaasi, dadka dhexdooda, binnamiimati, inuu la soconayo isku diraal. Namiimadu waa naqlu lkalaami calaa jihati alfasaadi waashari, laakiin hadalka in loo naqliyo ma matan wixii maslaxa ku jirto in la naqliyo, mafsadana lagu owdayo in dadka loo kala dhex gudbiyaahi, taasi waa fiican tahay. Ee calaa jihati alfasaadi washari baa la diidayaa. Marka inay namiimada ninkan uu ka tago Kanna inuu kaadida iska hubsada wax ku weyn maahin aya agtooda way u fududeed, laakiin maanta idaa lagu cadaabayaa. Uma dacaa nabiga subani wuxuu u yeeray bicasiibin, laantimireed buu nabigu u yeeray, casiibkaasoo radbin ee qoyan. Fashaqahu, markaasuu nabigu u kala gooyey laankii, ithnayni laba xaalayhiin buu nabigu u kala gooyey, ama mata ithnayni xaalayhiin buu nabigu kala gooyeyo, bacdu iska ziyaado waaye. Fashaqahu nabiga subani waa kala jeexay marka casiibkii, ithnayni xaalow yahay. Uma garasa nabiga subani calaa haadaa, qabrigan wuxuu ku muday waaxidan, hal qayb buu ku muday. Wa calaa haadaana wuxuu ku tallaalay uu ku muday waaxidan, mid buu ku muday. Wa qaala nabiga subani wuxuu yihi, cilladda uu ugu mudayu nabigu sheegayaa sala allahu calayhi wasalama, lacalahu waxaa laga yaabaa sha'niga yukhafafu canhumaa xaggooda, waa canilmaqbuurayniye, cadaabuhumaa, cadaabkoodii in laga fududeeyo, maa lam yaybasaa, labadan laamood intaysan qallalin aysan engegin cadaabka in laga fududeeyaa la arkaa. Maxaa yeelay intay tasbiixsanayaan, ilaa shay kastoo qoyan matan uu tasbiixsadaaye, tasbiixa ay tasbiixsanayaan geedaha qabrigiisa la dul suray, tasbiixa barakadiisa baa Ilaahay cadaabka uga fududaynayaa. Sidaasoo mataan lacalahu marka waxaa laga yaabaa yukhafafu alcadaabu canhumaa can ilmaqbuurayni maa lam yaybasaa, intaysan egegin waay. Qaala Hanaadun wuxuu yidhi, ogow musanifku laba sheikh buu lahaa, Zuhayr ibnu Xarbin iyo Hanaad baa alfaadooda iskhilaafsanta, markay say u kala wariyeen buu kuu sheegayaa. Qaala Hanaadun wuxuu yidhi, yastatiru ayuu yidhi makaana yastanzihu. Hadda lafdigan soo marna wuxuu ahaa fakaana axaduhumaa laa yastanzihu, fakaana laa yastanzihu min albawli. Marka yastanzihu ninka yidhi waa Zuhayr ibnu Xarbin, ama Hanaad ibnu Sari asagu wuxuu yidhi yastatiru, waana isku macno. Qofkii iska astura oo iska xifdiya iyo qofkii iska fogeeya labadaba waa isku macno. Faqaala Hanaadun wuxuu yidhi makaa yastatiru ayuu yidhi makaana yastanzihu, marka alfaaduu kala bedelayaahoo. Wahada min cinaayatihi lilalfaadi, alfaadda soo musanifku u ilaalinayo ayaa mataqaanaa ay daliil u tahay waaye. Marka nabigu wuxuu u yeeray laan, kadibna geedii labadii qabri buu ku tallaalay. Riwaaya cinda Axmed watabaraaniyi waxay caddaynaysaa ana aladii ataa bihi huwa Abu Bakrata Nufayc ibnu Alxaarith buu ahaa ninka u keenay geedka u keenay oo nabigu kala jeexay. Marka xadiidka marka waxaa ku sugan waciid shadiid ahaa ku suganoo kaadida iyo najaasaadka in la fududaysto waxaa ka imaanaya waa sidaa. Bal xadiid kale nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama, akharu cadaabi alqabri min albawli, cadaabu lqabriga akharkiisa sababta keentahay waa kaadida on la iska ilaalin. Marka nabigu wuxuu le istibruhu marka waa muhim in la istibraysto, qofka ou hubiyo inay wixii kasoo dhammaadeen oo uusan ku degdegin. Waa sidaa, xadiidkuna waa muttafaqun calayhi. Amaa geedkan mataane qabriga la saaraya dadkuna waa ay sameeyaane, nabiguna hadda waa caddeeye, wuxuu yidhi intaysan engegin in Ilaahay ugu dembi dhaaf baa laga yaabaa. Lacallada nabigana waa xaqiiqa, taasu waa xaqiiqa. Culimada marka rag baa waxay leeyihiin sidaasoo kale sunno ahoo qubuurta haddii la maro in geeda lagu tallaalo qoyan oo lagu mudaahiyo waa fiican tahay. Ragna waxay leeyihiin maye, arrinkaana Nabi Maxamed uu khaas ku ahaa sala allahu calayhi wasalam. Annaguna ma garanayno qabriga mucadabka iyo kaan mucadabka ahayn, laakiin inaadan garan qabriga mucadabka iyo kaan mucadabka ahayn sabab uma noqon karto oo mataqaana la dhihi maa waxaa ka laazimaya qofkan qabriga ku jira wixii anfacaya inaanan samaynin waxaa iga celinaya ma garanayo inuu mucadab yahay in kale, taasi ma soconayso. Laakiin mataqaanahay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayagaa ugu fiican waxaa axaadiidta nabiga fasiray wixii loola jeedana sheege. Saxaabiga la yidhaha Buraydat bnu Alxusayb matana Alaslami baa markuu dhimanayo wuxuu dardaarmay qabrigiisa in laamo qoyan la geliyo oo matan lagu tallaalo. Waa kaasaa marka saasoo dardaaran. Marka dardaarankaas saxaabigaana fikir kasta ama fahmi kasta oo xadiidka lagu sheego dardaaranka saxaabigaasa ka owleysan. Idan marka Soomaalida dhaqankeedu wayba tahaba berihan damaashaka la geliya maahane, qabriga markii lasoo maro qofkii xataa aan ikhlaas ka aqaanin laan qoyan mataane uu ku mudi jiray, sidaasaana fiican. Xadiidku waa muttafaq calayhi wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala xadaثana Cuthmaan ibn Abi Shaybata hiqat xaafidu shahiiru walahu awhaamun qala xadaثana Jariir ibn Cabdilxamiid ibni Qurdin alطabiyi alkuufiyi hiqat saxiixu lkitaabi. Qaala asna wuxuu ka warinaya can Mansuur ibn almuctamiri hiqat habtun kana laa yudallisu min siqaari altaabiciin.
Can Mujaahid ibni Jabrin almakiyi, hiqatun imaamun fi tafsiiri wahuwa min ataabiciina, can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama bimacnaahu. Bimacnaahu u fiirso, sanadkaa lagu laabtaa markaasoo kale. Bal fiiri, Mujaahid sanadkii aan soo dhaafnay yaa ka warinayey? Acmash baa ka warinaya, soo mahan? Maantana Mujaahid waxaa ka warinaya Mansuur. Riwaayadan marka ninka wataahi waa Mansuur. Marka waxaan leenaha marka rawaa Mansuurun bimacnaahu macnaa xadiidi alacmashi. Ikhtilaafna wuu ku jiriyay xagga sanadkii, ogow. Qaala marka Jariirun wuxuu yihi fii riwaayatihi can Mansuurin, qaala Jariirun fii riwaayatihi can Mansuurin, wuxuu yihi kaana wuxuu ahaa labadaa nin mid ka miduhu laa yastatiru min bowlihi, bowlkiisa midaan iska asturin oon iska xifdin bou ahaa. Sidaa marka Mansuur baa can Mujaahidin ka sheega, waana riwaayatu Jariirin can Mansuurin can Mujaahidin. Horena waxaan soo marnay Acmash lafdiga laa yastatiru ah waxaa ka wariyay ninka la yidhaha Hanaad, soo saas mahayn? Hanaad baa ka warinaya waaye. Kaana waxaa marka laa yastatiru min bowlihi, matana bowlkiisa inuusan iska asturin bou ahaa. Marka wuxuu mutaabiciyey oo mataqaana ayidayaa lafdiga laa yastatiru ah ninkii yidhi waa Hanaad ibnu Sariya, taasuu marka ayidaya. Musanifkuna waa mataqaana sanadkan wuxuu u keensaday hadda inuu kuu caddeeyo ikhtilaaf ku jira xagga sanadka, oo riwaayatu Mujaahidin aan dhaho riwaayatu Mansuurin can Mujaahidin iyo riwaayatu Acmash can Mujaahidin baa iskhilaafsan. Riwaayatu Acmash can Mujaahidin waxaan ku soo marnay Mujaahid inuu ka warinayay can Daawus, soo mahano? Amaa riwaayadan hadda maanta aan joogno oo ah riwaayatu mataqaanaa Mansuurin can Mujaahidin, iyadoo Daawus way goysa. Marka ikhtilaafkaasuu raba inuu ku dareensiiyo ee alfaadu waa isku mid. Laa yastatiru iyo laa yastanzihu labadiiba waxaan ku soo marnay Xamaad iyo Zuhayr, mataqaana Hanaad iyo Zuhayr oo sheegaya, laakiin wuxuu rabaa inuu ku dareensiiyo xadiidka sanadkiisa ikhtilaafka ku jira. Saasoo marka maanta ayuu ula jeediyaa ikhtilaafka. Marka ma inqidaaca marka ku jira oo Mujaahid meesha Daawus maa ka maqan? Maya. Labada riwaayo oo marna Daawus maqan yahay bayna Mujaahidin wa bayna Ibni Cabaasin, marna uu mataqaana Thaabit uu yahay bayna Mujaahidin wa Ibni Cabaasin, labadaba Bukhaari baa soo saaray, labadiiba Bukhaari baa soo saaray. Xaafidkuna wuxuu leeyahay wa ikhraajuhu lahu cala alwajhayni yaqtadii sixatahumaa cindahu. Labadaba inuu soo saaray waxay keenaysaa labada dariiq bay agtiisa inay Bukhaari ka ansaxeen. Sidaa daraaddeed marka waxaa muxtamal ay culammadu leeyihiin markii koobaad Mujaahid xadiidka inuu ka maqlay can Daawusin can Ibni Cabaasin, kadibna uu shaykhii Ibnu Cabaas ahay, shaykhu shaykhi ah uu la kulmayo, haddana uu Ibnu Cabaas ka maqlay. Sidaasaa mataqaana la rajaxaya. Sidaasoo kalena Ibnu Xibaan wuxuu caddeeya labada dariiqba inay saxiix yihiin, dariiqu Mujaahidin can Daawusin can Ibni Cabaasin iyo dariiqu Mujaahidin can Ibni Cabaasin, labadaba waa saxiix buu marka yidhahdaa. Wahada huwa madhab aljumhuuri waana madhab albukhaariyo, xadiidka Bukhaari baa soo saarabo. Marka sanadkana xadiidku waa ku yimaada waana saxiix. Waqaala Abu Mucaawiyata waxau yidhi, waqaala Abu Mucaawiyata wuxuu yidhi yastanzihu ayuu yidhi. Kaana axaduhumaa wuxuu ahaa laa yastanzihu, mid aan iska dheeraynin oon iska fogaynin. Riwaayatu Abu Mucaawiya iyaduna waxay ayidaysaa lafdiga ninka la yidhaha Zuhayr, soo maahayn? Zuhayr ibnu Xarbin oo asagu yidhi yastanzihu. Labada lafdiga marka way yimaadaan. Marka waqaala Mucaawiyatu wuxuu Abu Mucaawiya aan dhaho, waqaala Abu Mucaawiyata wuxuu yidhi, lafdigaas waxaad moodaa maadaama aan ka soo hadlayna Jariir can Mansuurin inuu haddana waxaad moodaa uu la jeediyo Abu Mucaawiyata can Mansuurin. Sidaasna ma ahan. Abu Mucaawiya xadiidkan Mansuur kama wariye ee shaykhiisii uu ka wariyaa aniqino oo ahay Acmash uu ka wariyaa, Acmash buu ka wariyaa. Laakiin siyaaqa markaad fiiriso musanifku wax u wado, qaala Jariirun can Mansuurin wa qaala Abu Mucaawiyata laftiisa can Mansuurin baad leedahay. Marka ardadii Mansuur inuu mataqaana ka hadlaya mudda sidaasna maahane. Wa qaala Abu Mucaawiyata can ilacmashi. Sidaa daraaddeed culammadu waxay leeyihiin waxaa fiicneed riwaayadan mucallaqada Abu Mucaawiya wa qaala Abu Mucaawiya ou yidhi can ilacmashi riwaayadan Cuthmaan ka hor inuu geeyo, maadaama Abu Mucaawiya ou mutaabicaynayay ninka la yidhaha Wakiic, Wakiic can ilacmash Abu Mucaawiya can ilacmash. Marka inuu hormariyaa fiicneed haddii ya waa hormaraa miya, kuwaasaa fiican. Haa, haddii kale xadiidka wahmi baa qofka imaanaya, wuxuu isleeyahay ma Abu Mucaawiya ma wuxuu ka warinayaa Acma, ma wuxuu ka warinaya Mansuur, mana ka warinaya. Riwaayada marka hormarinaa fiican, in la hormariyaa saasaa fiican. Aniga dib uu iga dhigaya. وقال أبو معاوية مركا wuxuu yiri kaana wuxuu laa yastanzihu. Marka Abu Mucaawiya Wakiic buu xadiidka wuxuu kala qaadaa ninka la yidhaha Acmash kala qaadaa. Xadiidkan riwaayadan ma taqaanaa sanadka uu noo keeno xagga ku xawilana Bukhaari baa soo saaray. Waa riwaayada xataa sanadka Cuthmaan ka bilowday Bukhaari baa soo saaray, waa saxiix. Kan horena waa ma soo ogaana riwaayata Abu Mucaawiyata can Wakiicina, Abu Mucaawiyata can Alacmashina waa muttafaqun caleyh, xadiidka hore raacsan tahay. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا مسدد بن مسرهد ثقة حافظ قال حدثنا عبد الواحد بن زياد، عبد الواحد بن زياد العبدي نكان واثقة في حديثه عن الأعمش وحده مقال. Ruwaadda qaar hiqaad ahaa jira, laakiin fii bacdi alamaakin dacfi ku jiro, wa fii bacdi shuyuukhina lagu daciifiye baa jira. Kuwaa marka inaad ogaatid waa mataan aad bay muhim u tahay. Riwaayatu Cabdilwaaxid ibnu Ziyaadin can alacmashi war baa ku jira. Sababtuna waxay tahay culammadu ku sheegaan riwaayaad waxaa la arkay Acmash ou irsaaliyey ee Cabdulwaaxid inta Acmash ka wariyey ou wasliya baa la arkay. Marka waxaa lagu haystaa Cabdulwaaxid waslu riwaayaat can alacmash, riwaayaadka mursalka ah Acmash oo mataana inuu mursal ku wariyo la ogyahay buu wasliyaa, sidaasaa marka lagu haystaa, lagu tuhmaa. Sidiisa kale waa nin hiqa, hiqatun fi xadiithi can alacmashi waxdahu maqaalun. Abu Daawud baa sidaas sheegay inuu riwaayaad ka waslin jiray Acmash, sidaasna marka ay culammadu markaan ay ku duraano waa laiska hubiyaa. قال أصنع وحور عبد الواحد وايه حدثنا الأعمش سليمان بن مهران الأسدي الكاهلي ثقة حافظ عارف بالقراءة من صغار التابعين عن زيد بن وهب الجهني أبو سليمان الكوفي ثقة جليل من كبار التابعين عن عبد الرحمن بن حسنة وأخو شرحبيل بن حسنة كان أي صحابي كان جليل متى أسنى وصحابي كله رضي الله تعالى عنهما. قال وحور عبد الرحمن: اندلقت أنا أنيق إيو وعمرو بن العاص لبدا الصحابي annagoo ahaanba tagna buu yidhi ila nabiyi, nabigan u tagnoon aadnay. Fakharaj sala allahu calayhi wasalama, markaa nabiga uu tegayna marka fakharaja nabiga suban baa soo baxay, walxaal macahu nabiga magaciisana daraqatun gaashaan ou yahay. Uma istatara biha, markaasuu nabiga subani isku asturay bihaa bidaraqa. Uma baala, markaasuu nabigu bowlay, dibadda uu soo baxayo gaashaankiisuu markaa nabigu isku aadiyey uu sutra ka dhiga. Uma baala. Riwaaya cinda anasaa'i waxay leedahay, riwaayat cinda anasaa'i fawadacahaa uma jalasa khalfahaa, ta dhigay bou gadaasheeda markaa isku aadiyey. Riwaaya matan cinda Axmedna waxay leedahay fawadacahaa uma jalasa fabaala ilayha, wa fii riwaayatin ukhraa fastatara biha fabaala jaalisan. Mid kastay tahaba nabigu gaashaankii awatou isku asturay. Uma baala, markaasuu nabiga subani bowlay sala allahu calayhi wasalama. Faqulnaa, markaasaan waxaan nidhi buuri markaan aragna nabigoo fadhiya, unduruu ilayhi, war balba nabiga fiiriya, yabuulu nabigu wuu bowlayaa, kamaa tabuulu lmar'atu, haweentu say u bowshe eh. Waxayna ula jeedaan dhaqanka carbeed baa wuxuu ah ragguna inuu istaagga ku kaadiyo, dumarkuna ay fadhiga ku kaadiyaan. Markaasuu riwaaya cinda Albaqawiyi Tabaraani baa sii dhammaystiraysa, waxay leedahay kamaa tabuulu lmar'atu wa huwa qaacidun. Waxay ku haystaan qucuudka wa dhaqanka carabeed waxa raggu inuu mataqaana istaagga mataqaana ka kaadiyo u ahaa, dumarkaa fariisan jiray. Markaasaan waxaan nidhi faqulnaa unduruu ilayhi yabuulu kamaa tabuulu lmar'atu wahuwa qaacidun. Sidaasay marka yidhaahdeen lafdigaa. Marka faqulnaa, riwaaya cinda Axmed waxay leedahay faqaala bacdu lqawmi, oo labadan saxaabi u tiiri mayso. Riwaayatu Nasaa'i sidaasoo kale faqaala bacdu alqowmi. Riwaayad Ibni Maaja waxaan ku soo marnay faqaala bacduhum. Sidaa daraaddeeda culammadu waxay leeyihiin riwaayaadka faqaala bacduhum iyo faqaala bacdu alqowmi waxaa laga ogaanayaa labadan saxaabi inaysan dhihin unduruu ilayhi yabuulu kamaa tabuulu lmar'atu, maxaa yeelay hadal labadan saxaabi munaasab u ah ma aha, hadalkii loo danin lahayna ma ahanin waay. Rag kalaa sidaa yidhi. Hadda marka faqulnaa maxay u leeyihiin? Faqulnaa waxay u leeyihiin waa majaazan, Maadaama dadkii meesha fadhiya ama dadkii meesha jooga ay ku jireen bay u leeyihiin, laakiin ayagu ma aysan samaynin. Wa Camr bnu Alcaasi ninka la yidhahdo, Cabdiraxmaan ibni Xasana, hadalkaa inay yidhaahdaan culimmadu way ka leexiyaan oo waxay leeyihiin saxaabadu intaa way ka wanta nafsa inay ku yidhahdaan. Dad iska acraab ah ayaa sidaa marka yiri oo u haystaba mataanay fadhiga in rag inuusan ku bawli karin. Fasamica annabiyu sala allahu calayhi wasalama dalika, arrinkaas ama qowlkaasuu nabigu maqlay. Faqaala, markaasuu nabiga subani wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, faqaala nabiga subani wuxuu yidhi: alam taclamuu, miyaadan ogeynina fadhiga in lagu kaadsho markaad mataan ii diidaysaan? Warsow ma ogidinina maa laqiya saaxiibu bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil saaxiibkoodii waxuu la kulmay oo cadaab ah? Kaanuu waxay ahayn reer Bani Israa'iil sharcigooda iyo diintooda ay ahayd, idaa asaabahum lbawlu, kaadi hadday asiibto, bowl hadduu asiibo oo bowl ou gaaro, qadacuu inay gooyaan bay ahaayeen maa asaabahu lbawlu, bowlkii wuxuu ka asiibay, minhum xaggooda wuxuu ka gaaray inay gooyaan. Sidaasaa sharcigoodu ahaa, si najaasada iyo bowlka iskaga fogeeyaanba. Ninkii marka reer bani saaxiibka reer Bani Israiil saaxiibkoodii ahaa ayagoona ka mid ahaaye, fanahaahu marka saaxiibu Bani Israa'iil ayaa reer Bani Israa'iil ka reeba arrinkaa. Wuxuu yidhi: war dharkiina jasadkiina ha goynina, faraha ka qaada. Facudiba, markaasaa ninkii bani saaxiibu Bani Israa'iil baa la cadaabay bisababi nahyihi iyaahum camaa furida calayhim ayaa fii qabrihi lagu cadaabay. Hadda kaadida waxay markay meel ay gaarto waxay iskaga jarayeen waa atanazuh, ay ka fogaanayaan kaadida waa. Marka nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, amar sharcigiina ahayd, war ninkaas meedan ogeynina waxaa ku dhacay, meedan ninka waxaa ku dhacay markuu nabi Muuse amarkiisa ugu diiday. Idan marka macnuhu wuxuu noqonayaa nabigu waxa uu sameeyey laba shay buu nabigu sameeyey. Fadhina nabigu waa fadhiistay, waana is asturay. Labaduba waa amar sharci ah. Sida shayga mutanajiska reer Bani Israa'iil inay gooyaan oo amar sharciga u ahaa. Marka ninkii reer bani marka ninkii saaxiibu Bani Israa'iil amarkaa sharciga ah oo mucaaraday oo diiday, facudiba bisababi. Idinkuna miyaadan ka cabsanaynina amar sharci ah oo tasatur iyo in fadhiga mataan lagu kaadiyo ah oo amar sharci ah inaad caarishaan oo aad dacnisiin? Sow ka cabsan maysiin? Saasaa nabigu ula jeediya sala allahu calayhi wasalam, wallahu aclame. Sidaas mataana macnuhu aad moodaa inuu yahay. Marka ninkaasi marka nabigu wuxuu sameynaya waa atanazuhu can ilbowl. Maxaa yeele qofka istaag hadduu ku kaadiyo waxaa laga yaabaa rashaash iyo inay wax gaaraan, laakiin qofku markuu fadhiisto waa xifdisanya markaas inuu iska ilaaliya marka badan. Marka xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa qofku markuu bowlayo inuu is asturo doo bannaan joogo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa altanazuhu can ilbowli, waana sida musanifku u tabwiibsaday. Waxaa kaloo xadiidka ku jira taxdiirun min inkaari maa huwa muqararun fi sharci, in layska ilaaliyo wixii sharciga mataqaanay inaan lagu degdegin, inkirmadooda inaan lagu degdegin oo layska ilaaliyo. Amaa darajada xadiidka, xadiidkan Imaamu Nawawi fi lkhulaasa waa uu ku saxiix yeelay. وقال الحافظ مغلطي ابن قليج أسنى وحور هذا حديث صحيح الإسناد. وحكى حديث كصحيح يلا ابن حبان يا حاكم ذهبي. حافظ كل نفس ديس وحور هذا حديث صحيح. Sidoo kale xadiidka saxaxahu Daara Qudniyu وغيره. Raggaas xadiid marka way saxiix yeelaan. Waayahay. Qaala Abu Daawuud waxau yiri, qaala Abu Daawuud wuxuu yiri, mucallaqaad buu marka musanifku keenayaa. Mucallaqaadka xikmada uu u keenayana waxaa weeyaan waxa reer Bani Israa'iil ay jari jireen xadiidkii aan soo marna ma uusan sheegin, waa mujmal. Qadacuu waxay goynayeen maa asaabahu lbawlu minhum, waxa uu ka gaaro, ma jasadkooda waxa meesha la jaraya marka, mase waxaa weeyaan waa maradooda. Xadiidkaa ma uusan caddayn waayo, shayga maqduuca ah ma uusan caddaynin. Riwaayaadka marka mucallaqaadka uu ku caddaynaya waxay jari jireen inay dhar ahaayeen iyo inay ahaayeen jasad. Matan xikmadaas u wataa marka, maadaama kii hore matan uu mujmal ahayo san caddayn waxay jari jireen. Qaala marka Abu Daawuud wuxuu yidhi, qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi raximahullah, qaala Mansuurun wuxuu yidhi, waa Mansuur ibn Muctamarinka la dhihi jiray, can Abi Waa'ilin wa Shaqiiq ibnu Salamata nin hiqaahu mataana min ataabiciina, can Abi Muusa Alashcariyi fii hada alxadiidi wuxuu ku yidhi, fii hada alxadiidi ay xadiidi Cabdiraxmaan ibni Xasanata oo fii qisati saaxibi Bani Israa'iila. Xadiidkan hore soo marna mujeedaa, xadiidkii Cabdiraxmaan ibni Xasana oo fii qisati mataqaanaahay Fii qisati saaxibi bani Israa'iil xadiidkaa wuxuu ku yidhi, qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: jilda axadihim idaa asaaba albawlu jilda axadihim qadacuu maa asaabahu albawlu minhum. Riwaayada marka maxay caddaynaysaa? Waxa la jaraya marka waa jasad. Wa hadihi riwaaya oo mata mucallaqada ah, Imaamu Muslim baba matana fii saxiixihi ku wasliyey, waa mawsuulatun fi saxiixi Muslimin. Waxayna caddaynaysaa mujmalkii mata xadiidka hore aan soo marnay oo maqduucii aan la caddaynin wixii la goynayay, waxaa la goynayay inay jasadhiina caddaynaysaa. Wa qaala Caasimun, waa riwaayo kaloo iyadana mucallaqa ah, Caasim ibn Abi Najuud asna wuxuu yidhi can Abi Waa'ilin, waa shaqiiqa Mansuur buu la mid yahay, ayuustan ka warinayaa sida Mansuur ba uga wariyey, can Abi Muusa can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, nabiga soobani wuxuu yidhi: jasada axadihim idaa asaaba albawlu, bowlkii hadduu asiibo, idaa asaabahu hadduu asiibo jasada axadihim qadacuu maa asaabahu albawlu minhum. Lafdigaana waa jasad, kii horena watana waa jildi, waana isku macno, isku mid waay. Jasadkooda ayay jari jireen baa la yidhi, jasadkooda matan ayay jarayeen wa aheeyo. Idan marka waan ogaana marka labadan riwaayo oo mucallaqa ah waxay noo caddeeyeen waxa la goynayay. Riwaayo kale oo Mansuur laga wariyo ayaa idna waxay caddaynaysaa cinda Albukhaariyi min thawbin, waxa la jarjara thawb bay ahaayeen. Haddana waxaan haynaa jildi iyo jasado isku mid ah. Intaaba marka waa la sheegay. Waxaa kaloo khilaaf kaloo ku jira meeshaad ka arkaysaa, riwaayada hore mucallaqadahi waa mawquufo wa can Abi Muusa fi hada alxadiidi qaala Abu Muusa wuxuu yidhi: idaa asaabahum albawlu jilda axadihim. Riwaayada mawquufo wa, waana riwaayatu Mansuurin can Abi Waa'ilin can Abi Muusa. Ama riwaayatu Caasimin can Abi Waa'ilin can Abi Muusa waa mawsuula waay. Riwaayadan marka labada mucallaqada ah baa midna mawsuulo tahay oo mataqaanahay, midna ay mursal tahay waaye. Marka riwaayada hore garanay oo mataqaanahay Mansuur waxaan dhahnay waxaa wasliyey Imaam Muslim baa wasliyey. Ama riwaayatu Caasimin, saaxibu lmanhal wuxuu leeyahay fii riwaayati Caasimin almucallaqa, wuxuu ku leeyahay: lam naqif calaa man wasalahu min almuxadisiina, ma aanan helin buu saaxibu lmanhal leeyahay. Saaxiibu taqliiqi tacliiqina wuxuu leeyahay: ama riwaayatu Caasimin falam aqif calayha fima tatabactu min alkutubi. Saaxibu badli lmajhuudna wuxuu yidhaahdaa: watatabactu riwaayata Caasimin falam ajid fi kutubi alxadiidi. Riwaayada marka wasligeeda culammadu way mataana waa ma haynay leeyihiin. Marka idan marka waxaa la goynaya waxaan ogaanay riwaaya waxay leedahay waa jasadka, riwaayana waxay tiri waa jildiga, riwaayo kaloo cinda Albukhaarina waxay leedahay waa thawbka. Kullu haadihi ariwaayaat isma anfinayaan. Marka isma anfinayaanoo waxaa lagu ximbaarayaa reer Bani Israa'iil inay goy jireen wax alla wixii kaadidu gaarto, ama thawbkooda ha noqoto ama jasadkooda ha noqotee. Markays anfin maayaan. Marka labada riwaayad mucallaqada xikmadaas u keenaa wixii la goynaa markaan ogaano. Baabulbawli, bowlkiibuu u baab yahay. Baabu jawaazi albawli qaa'iman, xaaliyo qofka asagoo taagan inuu kaadin karo ayuu u baab yahay. Waa bannaan tahay, laakiin waa laga fadli badan yahay. Waa bannaan tahay, laakiin waa laga fadli badan yahay. In la fariistaa fiican. In la fariistana waxay u fiicnaanaysaa min baabi tanazuhi can ilbawli. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا حفص بن عمر بن الحارث ثقة ثبت حجة عيب عليه بأخذ الأجرة على الحديث. Ninkaani xerta markii wax u meerinayo qof walba dhowr dirham buu ka qaadi jirayo, qof uusan lacag ka qaadin mataan xadiidka uma meeri jirin, taasaa marka lagu ceebeeya. Iyo waxaa kaloo noo warramay waa Muslim ibnu Ibraahim Alasdiyu hiqatun ma'muunun. Qaala labaduba waxay dhaheen: xadathana Shucbatu bnu Alxajaaj Abulbistaami Alwaasidi ثقة أمير المؤمنين في الحديث حاء وحدثنا مسدد بن مسرد ثقة حافظ قال حدثنا أبو عوانة الوضاح بن عبد الله اليشكري ثقة ثبت. وهذا أي اللفظ الآتي، لفظ نوع إيمان دون شيء دوناه واللفظ حفص بن عمر واي. إلا شيخ لبا مصنف كل لبا شيخ بوليه حفص بن عمر إيو مسلم ابن إبراهيم. لفظ أن شيء دوناه مركب وحوري واللفظ حفصية أغو can Sulaymaanay ka wada wariyeen. Can Sulaymaana sanadkii hore Shucbuu nuu joogo soo mahan. Sanadkii dambe musanifka uu bilaabana muxuu yiri Musadadun can Abi Cawaana xadathana Abu Cawaana. Idan marka Abu Cawaana iyo Shucba labadaba waxaa uu shaykha Sulaymaan ibnu Mihraan, waa Acmash ninka la dhihi jiro.
Can Sulaymaan ibni Mihraan, marka labadaba ninkaas waa shaykhu Shucbata wa Abi Cawaanata. Can Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash can Abi Waahilin can Abi Waa'ilin hiqatun thabtun can Xudayfata radia Allahu tacaala canhu qaala Xudayfa wuxuu ihi: ataa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama, nabiga subane, subaadata qowmin, qowm qashan qubkood buu nabigu yimid. Fabaala, markaasuu nabiga subani bowlay, qaa'iman xaala kownihi qaa'iman. Uma dacaa, markaasuu nabigu markuu bowlkii faaruqay kadib ayuu nabigu wuxuu u yeertay bimaa'in famasaxa. Waxaa ka horaysa fatawada'a, nabigu waa weysaystay. Weysadii markuu inta kale soo dhammaystira lugihii uu gaarana, famasaxa calaa khufayhi, labadiisa qof ayuu nabiga subani masaxay sala Allahu calayhi wasalama. Arrinkan culimmadii waxay dhahan nabigu wuxuu u sameeyey libayaani aljawaazi, ilaa nabiga inuu caddeeyo asaa laga rabaa. Wax walba Ilaahay asuu yidhi caddee. Marka shaygan inuu bayaan matana inuu bannaan yahay inuu caddeeyo nabigu sameeye waa la yidhaahdaa. Culimada qaarna waxay leeyihin meel uu fadhiisto u waayayo nabigu inuu istaaga nabigu mudar buu ku ahaa. Ragga qaar waxay leeyihin maya, carabtaa waxay u tiqiineen qofkuu dhabarku xanuunayo inuu istaagga ku kaadsho, marka xanuunka saasuu u day jiray. Ragga qaar waxay leeyihin maye, nabiga jilibka mataqaanaa ishiisa ayuu la'ayo, nabigu ma fadhiisan jirin. In wax kastoo tidhaahdaba waxaa loo badan yahay arrinkaa nabigu inuu u sameeyey libayaani aljawaazi. Nabiga mataqaana axwaashiisa sida u badanna fadhi bay ahayd, laakiin tan laftigeeda inay bannaan tahay inuu caddeeyo nabigu waajib bay ku tahay sala Allahu calayhi wasalama. Xadiidkuna marka waa muttafaqun calayhi. Dalaalada xadiidkuna waxaa waaye jawaazu lbowli, in qofku uu istaag ku kaadin karo haddii sabab min alasbaab uu jiro, laakiin marba qucuudka ayaa fadli badan. Xadiidka waa muttafaqun calayhi. Wabihi ilayhi qaama, cafwan, qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi, qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi, qaala Musadadun asagu wuxuu yidhi fii riwaayatihi lihada alxadiidi, qaala Xudayfatu wuxuu yidhi. Hore noo celi. Marka waxaan ogaanay shaykhu saddex shaykh inuu lahaa, Xafs bnu Cumara iyo Muslim ibni Ibraahim. Waxauna noo sheegay lafdiga uu keeni doonaahu lafdiga Xafsi inuu yahay. Amaa Muslim asaga xadiidkiisu bilmacnaa. Waxaa kaloo sheekhay Musadad oo dariiqii labaad ah soo ma. Marka Musadad lafdiga shiikhu uu sheegay waa lafdiga Xafs bnu Cumara kamaa dakara. Wuxuu marka shiikhu noo sheegayaa Musadad waxyaalo uu ziyaada kala ahaa alfaada Xafs bnu Cumar. Qaala marka Musadadun wuxuu yidhi fii riwaayati lihada xadiid, wuxuu yidhi qaala Xudayfatu, wuxuu yidhi qaala Xudayfa. Marka nabigu inta uu yahay meel qashan quba nabigu mataqaana uu bowlayay, Xudayfa la socda. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi: fadahabtu, waxaan doona buu yidhi, atabaacadu canhu, nabiga xaggiisa inaan ka fogaado. Maxaa yeele dhaqanka nabigu uu yiqiinayo waxau ahaa qadaa'u lxaaja markii la gaaro atabaacud can innaas. Marka waxaan damco nabi inaan ka fogaado. Fadacanii, markaasuu nabiga subani ii yeeray sala Allahu calayhi wasalama, xataa kuntu ay xataa qumtu, ilaa aanba istaagay cinda caqibihi, cinda caqibihi, ciribtiisa agteedaan ba istaago nabigu. Nabiga ciribtiisa agteeda ayaan istaaga, nabigu waa ii yeeray. Riwaayo kalea waxay leedahay nabigu wuxuu yihi: yaa Xudayfa usturnii, kaalayo isukaya aadi. Markaasuu Xudayfa sii jeestayo nabiga mataqaana nabiga hoosna sii jeeda oo nabiga cirbihiisa markaa isku aadiyey. Waayahay, mata marka saasuu marka nabigu sameeyey buu yidhi. Fadahabtu, waxaan doona buu yidhi, atabaacadu inaan fogaa, mata atabaacadu inaan fogaa, matana waxaan doona buu yidhi inaan fogaado ayaan doona buu yidhi. Fadacanii, markaasuu nabiga subani ii yeeray, xataa kuntu, ilaa aan ahaaday, cinda caqibihi, ilaa nabiga masabana agteeda, ciribtiisa agteeda aan ahaaday ayaa nabigu marka xaaje ku tago. Marka nabigu waa isku asturay. Waxaa kaloo xadiidka marka ku jira riwaayadan si khaasa ugu jira in dadka agtooda lagu gudan karo bowlka haddii xaaja jirto, deedaanu ay keento, idaa dacat alxaaja. Culamada qaar waxay yidhahdaan waxaa jira cabsi, ragga qaar baa yidhahdaan wuxuu nabigu u fogaan waayey. Marka la fogaanayo waa markaan daruura aysan jirin wa, laakiin in meel dhow qofka uu ku xaajo guto hadday baahi iyo xaajo wacata ay jirtaahi, sida haddoo kale marka jaa'is waay. Sida kale laakiin in la fogaada saan kusoo marna waa sidaa. Xadiidku marka waa isla xadiidka hore, laakiin alfaadan waxaa ziyaada la ah ninka la yidhaahdo Musadad matan can Xafsin iyo Muslim lababa ziyaado kale yawa. Xadiidkuna waa kii horan soo marnay. Sidaan marka waa hayru lghaalib, waxaa keenta baahi, laakiin sida saxda waxay sida matan haalibka waxay ahayd nabigu inuu la fogaado waayo. Hadday baahi timaadana sidaan oo kale in la sameeyo laa ba'sa biha. Baabun fi rajuli buu u baabaya ninkaasoo yabuulu bileyli, habeenkii bowlayo kaadinaya, Fil inaa'i, weelkii ku kaadinaya, kadibna uma yadacuhu inihi cindahu, agtiisa dhiganaya. Hal hada jaa'iz? Waa tuunjigii waa mujada in tuujiga habeenkii socodka qof inta iska daayo oo inta ku kaadiyo uu hoos gurigiisa dhigto ee subaxdii laga soo daadiyo, taa balka warran ma bannaan tahay? Waaye, way bannaan tahay. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadaثana Moxamed ibnu Ciisa ibni Najiixin, hiqatun faqiihun, qaala xadaثana Xajaaj ibni Muxamedin, Xajaaj ibni Muxamedin Almasiisi, hiqatun habtun, ikhtalada fi aakhiri cumrihi lama qadima Baqdaada, laakiin waa la mutaabiceeyeyo. Waxaa mutaabiciyey Ayuub ibni Muxamedin Alwazaan cinda Anasaa'iy, waxaa kaloo mutaabiciyey Yaxya ibnu Maciinin cinda Ibni Xibbaan, waxaa kaloo mutaabiciyey Moxamed ibn Faraj Alazraq iyo asna mutaabiciyey. Marka waa la mutaabiciyey. Wuxuu ka warinay can Ibni Jurayjin, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibni Jurayjin, hiqatun faqiihun, hiqatun faqiihun faadilun. Ninkani waana mudallis, lakinahu saraxa bitmatani bitaxdiithi cinda Annasaa'iyi wabni Xibbaana, fazaalat marka shubhatu tadliis, tadliiskiisa marka waa dhammaaday. Can Xukaymata binti Umaymata bni Ruqayqata ayuu ka wariyay. Dhammaantood waa musaqar. Gabadhaani laa yucraf, wahiya taabiciyatun jaliila. Can ummihaa, hooyadeydii ka wariso, Umaymata ibnati Ruqayqata ahayd. Gabadhaasi waa saxaabiyad. Annahaa, gabadhaasi, qaalat, waxay tiri, radia Allahu tacaala canha: kaana lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalama, nabiga subana waxaa u ahaa qadaxun, weel oo min ciidaanin laga sameeyey geed timireed, geed oo mataana sidii oo godan oo laga qoray geed timireed baa nabigu lahaa. Qadaxaasoo taxta sariirihi, sariirtii hoosteeda ahaaday. Yabuulu nabiga subana fiihi, qadaxa dhexdiisa waa ku bowlayey. Bileyli, fileyl nabigu ku bowli jiray. Weelkaa tuujiga camal loo sameeyey oo mataana geedka laga sameeyey buu nabigu lahay, bay tiri, sala Allahu calayhi wasalama. Marka nabigu sariirta hoosteeda ayuu dhigan jiray. Taas marka waxay daliil u tahay guriga, ilaa qofku waa qof musalli ah, gurigiisa inuu qaybna najaasi ka taallo, qaybna uu ku cibaadaysanayo, laa ba'sa. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddii marba ay baahi ay timid, waxaa kaloo laga qaadanayaa mararka qaar inay bannaan tahay qofku ehelkiisa agtiisa inuu ku xaajo guto hadday xaajo jirto, haddii baahi ay timaado. Ilaa qofka hadda guriga ku dhex kaadinaya, dee ahalkii oo dhex joogaya sooma tuujiga haysta intaasoo dhan marka waa laga qaadanayaa. Habeenna shardi maahan. Yabuulu fiihi bileyli, maalintii nafsadeeda haddii xaaja timaado sidoo kale way bannaanta waay, laakiin maalintii in la iska fogeeyo baa fiican, maadaama maalintii badana aysan cabsi jirin. Habeenka cabsi baa u badan waxa loo daayay. Marka lilxaaja way bannaan tahay qofku inuu ehelkiisa agtiisa uu ku xaajaysto, way bannaan tahay. Nabigaa sidaa yeeli jira, sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka marka sanadkiisa Xajaaja waxaan ogaanay ikhtilaad haba ku dhaco, laakiin in la mutaabiciyey soo maahayn. Ibnu Jurayjna mudalis oo waxaan ogaanay annahu saraxa bitaxdiidi cinda Ibni Xibbaana wanasaa'iy. Xadiidka marka waxaa ku soo haray gabadhan Xukayma binti Umayma oo majhuulka bis ayaa marka sanadkiisa ku soo hartay. Xadiidku marka duruq badan buu ku yimaadaa, shawaahid fara badanna xadiidku waa uu leeyahay. Shawaahidiisana waxaa soo saaray Imaamu Nasaa'i iyo Bukhaari iyo Muslim, dhammaan way soo saaraan. Sidaa daraaddeed, maadaama xadiidku duruq kale uu ku yimid, xasanahu Nawawiyu walxaafid Ibnu Xajar walmanaawiyu, wasaxaxahu alxaakimu fi mustadrakihi wabnu Xibaana fi saxiixihi, wasaxaxahu Dahabiyu, walahu shawaahid. Xadiidku shawaahid fara badanna marka xadiidku waa uu leeyahay, saan soo sheegnay, cinda Anasaa'iyi walbukhaariyi wa Muslimin. Xadiidku marka waxaa weeyaan waa saxiix bishawaahidihi ayuu marka saxiix ku yahay, laakiin sanadka gabadha majhuulada ayaa ku jirta. Baabu lmawaadici, mawaadicdii buu uu baab yahay, allatii mawaadicdaasoo nuhiya can ilbawli, bowl ama kaadi la nahiyey, fiiha, mawaadicda dhexdeeda lagu bowlo. Meel ay manhi tahay qofku inuu ku kaadsho ama ku xaajo guto, mawaadicda ay manhiga tahay ayuu u baab yahay. Wabihi ilayhi qaala raximah llah: xadaثana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaثana Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kathiirin Alansaariyi, hiqatu habtun, can Ilcalaa ibni Cabdiraxmaan ibni Yacquub, صدوق ربما وهم من صغار التابعين. سنة عن أبيه بوكوري ثقة من أوساط التابعين، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم qaala, nabiga suban wuxuu yidhi: ittaquu, ka dhowrsada oo ka fogaada, ayuha almu'minuuna, allaacinayni, labadii wax lacnadayay.
Waxaana loola jeedaa labadii amar ee lacnada dadka u soo jiidayey ka fogaada, labadii wax lacnadayey, ay ilamrayni aljaalibayni lillacni, labada arrin oo lacnada qofka u soo jiida ama adiga kuu soo jiidaysa nabigu ha laga fogaada buu yidhi. Qaaluu, markaas saxaabadu waxay yidhahdeen: wama laacinaani yaa rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama? Labada wax lacnada ama labada amar oo lacnada soo jiidaa maxay yihiin? Qaala nabiga subani wuxuu yidhi: ficlu ladii kii ficilkiisa waaye yatakhallaa ku xaajo gudanaya fii dariiqi nnaasi aw amase dillihim, dadka hooskooda iyo geedahay harsadaan qofka inuu ku xaajo guto in la lacnada ayay keenaysaa, ama ha ku bowlo ama ha ku qaa'ide, labadaba iska ilaaliyo. Qofka waddada haddii qof bay hadlaynaysaa mataqaana meesha la fariisanaya sidoo kale waa labadaba nabigu wuxuu yiri ma banaana, iska ilaaliyo nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalama. Xadiidkuna waa saxiixo, Imaamu Muslim baa xadiid ka soo saaray. Waana xaaraam wadooyinka in lagu kaadsho iyo in lagu bowlo iyo in lagu ilaaqa saxaro lagu gutaahay waa xaaraam, lima fiihi min iidaa'i almuslimiina bitanjiisi man yamuru bihi waistiqdaarihi. Inay xaaraam tahana sidaa waxaa ku tegay Imaamu Nawowi iyo Raafici. Imaamu Dahabina wuxuuba ku tiriyaa arrinkaasu min alkabaa'ir inuu yahay. Ninka la yidhaha Ibnu Xajar Alhaytamina fi Zawaajir can Iqtiraafi alkabaa'ir wuxuu ku tiriyay arrinkan min alkabaa'ir inuu ka mid yahabo. Dadkuna way fududaystaan, nabiga laga fogaada buu yidhi. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا إسحاق بن سويد الرملي، إسحاق بن إبراهيم بن سويد أبو يعقوب الرملي ثقة قوي، وعمر بن الخطاب أبو حفص عمر بن الخطاب السجستاني صدوق تفرد به المصنف، وحديثه حديث عمر بانا أتم كتام نمبدا من حديث إسحاق. لبدا الشيخ وليه وحوليه لفظ أبو حفص أيا تام نمبدا بو الشيخ وليه. Labaduba waxay sheegeen ana Saciida bna Alxakam ibni Muxamedin hiqatun habtun faqiihun xadathahum inuu ayaga u waramay. Wuxuu u waramaya Isxaaq ibnu Suwaydin iyo wa Cumar ibn Khadaab iyo waman macahumna ku dar, damiirku waa jamc. Xadathahum Isxaaq iyo Cumar matane Isxaaq iyo wuxuu u hadlay ninka u waramay Isxaaq ibnu Suwaydin iyo wuxuu u warramay Cumar ibn Khadaab iyo waman macahum. Wuxuuna yidhi: akhbaranaa Naafic ibnu Yaziid Alkalaaciy baa noo warramo wuri. Naafic waa nin hiqahu caabida. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii waxaa ii warramo asna Xaywatu bnu Shurayxin Almasriyi hiqatun habtun faqiihun zaahidun kaana min cibaadi illaahi saalixiin. Cabdullaahi ibnu Mubaarak wuxuu dhihi jiriyey: maa wusifa lii axadun wara'aytuhu ilaa kaanat ru'yatuhu duuna sifatihi ilaa Xaywata bna Shurayxin, faina ru'yatahu kaanat akbara min sifaatihi. Wixii la igaga sheegay aragtidiisa ka badnaay buuri. Nin mustajaabu dacwa iyo ahaayo. Waxaa la sheegay xataa mataqaana nin miskiina maalin isagoo xajka jooga baahi xun inta qabato oo mataqaanay ta sheekhu Xaywata bnu Shurayxin laftigiisu waa baahnaa, laakiin nin suufiyo zaahida u ahaa oo mataqaanaahay dhagxaan buu saas qurux gacanta uu soo qabtay ayuu ninkii faraqa ugu shubay, fasaarat dahaban. Markaasuu qof ha u sheegin wuri mataqaanaa kuna xaajo gudur. Marka rag nin noocaas oo ninkana caabido waay Xaywatu bnu Shurayxin. Ana Abaa Saciidan Alximyariya Ashaamiya, ana Abaa Saciidin Alximyariya Ashaamiy, ninkaani mataqaanahay waa majhuul, isagoo haddana majhuula lam yasmac min Mucaadin. Marka fa fi sanadi jahaalatun wanqidaacun labaduba. حدثه عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال معاذ وحوري: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي سبحانه وحوري: اتقوا كدور صدا أو كفقادا الملاعن كفقادا، ومتنا ومواضع اللعن، ملاعنta أماكنta la isku lacnado ka fogaado nabigu yiri. الثلاثة malaacintii الثلاثة ee saddexda ahayd. Albaraaza kortag ama xaajo gudasho ka fogaada fi lmawaaridi wadooyinka aroorka biyaha loogu arooro dadka aad u isticmaalaan inaad ku xaajo gudataan ka fiiriyin. Mawaarid waxaa kaloo ragga ay ku tilmaamaan biyaha naftigooda la cabaya in lagu xaajo guto waa lafteedu waa amaakinta la isku lacno. Wa qaaricati dariiqi wadada bartamaheeda wasadkeeda inaad ku xaajo gudantahaan iska matan iska ilaaliya. Wadilli wa fi dilli hooska dadku ay hoosaysanayaan, geed kasta ma ahan, waa geedaha dadku ay hoosaystaan kuwa inaad mataane ku bawshaan ama ku ilaaqotaan iska ilaaliya. Saddexdaba waa xaaraam in la sameeyo limaa fiiha min iidaa'i lmuslimiina. Qofka muslimka ahi qof kaloo muslima inuu anfaca bisa uu samaysan yahay, inuu dhibo ama carab ku dhibo ama qalbi ku dhibo ama ficil ku dhibo intaba ma banaano.
Marka maadaama muslimiin kale ay ku dhibtoonaysa, waa xaaraan buu nabigu yidhi. Saddexdaa iska ilaaliya nabiga suban yidhi sala Allahu calayhi wasalama. Xadiidka waxaan ogaanay sanadkiisa ayaa nooga jiray, waxaa ku jira ninka la yidhahda mataane Abu Saciidin, soo ma, oo aan dhahna waa majhuul, inqidaacna wuu ku jiraa, saasaan kusoo sheegnay. Laakiin xadiidku shaahid buu leeyahay. Shaahidkaas uu leeyahay waxaa shaahid u ah xadiidu Suraaqata bna Maalikin. Xadiidkaas Suraaqa waxaa ku jiray: ittaquu majaalis allacni addilla walmaaa waqaaricata adariiqi. Biyahana mataqaan ragga qaar baa waxay dhaheen mawridka waxaa loola jeedaa isha ama biyaha nahrigii la cabayaa loola jeedaa. Markan mataana shaahid, mataan shaahidkiisi waaye, waaba isku lafdiba isku macno waa. Shaahidkana waxaa soo saaray ninka la yidhaha Xarb bnu Ismaaciil Alkirmaaniyaba, wuxuu ku soo saaray fii masaa'ili Axmeda bisanadin jayidin. Sidaana waxaa sheegay Calaa-udiin Muqladay Ibnu Qulayjin ba wuxuu ku sheegay fii sharxihi calaa sunani Ibni Maaja. Xadiidku shaahid kalena wuu leeyahay oo mataani min xadiidi Ibni Cabaasin na waa u shaahid. Sidaa daraaddeed, maadaama xadiidku shawaahid fara badan uu leeyahay, xasanahu Nawawiyu fi liijaazi wa fi lkhulaasa wajawada isnaadahu fi lmajmuuci. Xadiidka sidoo kale xadiidka waxaa saxiix yeelay, saxaxahu Alxaakimu wawaafaqahu Dahabiyu wa Abu Caliyin mataana Ibni Sakana wuu saxiix yeelay, wasaxaxahu Albayhaqiyu. Waliyudiin Alciraaqi isagu wuxuu yidhaahdaa: irtaqaa ilaa darajati alxasani biwujuudi shawaahidi. Sidaasoo kale Muqladay Ibni Qoleyjin baa asna yiri. Xadiidka shawaahidiisa waxaa kaloo ka mida oo laga wariyaa cadad min asaxaaba ba faradan baa laga wariyaa, oo ka mid yahay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Cabaasin, Jaabir ibni Cabdillaahi, Abu Hurayra. Haddaan soo marayna Abu Hurayra muxuu dhahay? Ittaqu laacinayn, laba ka mida uu sheegay, soo ma? Shawaahidda xadiidka marka xadiidka Abu Hurayra ka mid ah. Xadiidku marka waa saxiix wain kaana fii sanadihi jahaalatun. Baabun fi lbawli buu uu baab yahay, bowlkii iyo kaadidii buu uu baab yahay. Fi lmustaxami, makaanu biyo kululayskii lagu bowlo ama bad lagu bowlo. Mustaxamka maanta waa waxaa loola jeedaa muqtasal, meeshii lagu qabaysanayo mataana in lagu bowlo. Dadka hore dhaqankoodu wuxuu ahaa meelaha ay ku qabaysana carray ahayd. Carrada musqusha waa lagu kaadinayaa, kaadidii bay ay cabaysaa haysaa. Haddii haddana lagu sii qabaysto oo qofka biyo kusii qabaysto, rashaash baa imaanaya oo qofka waxbaa ku firdhoomaya, soo ma? Taasaa marka manhi ah waaye, taasuuna ula jeedaa marka musanif. Marka mustaxam keliya maahane, xataa almuqtasal, mustaxam iyo muqtasal intaba isku mid waaye. Marba haddii hoos ay carro tahay laguna kaadinayo, mar kale in dusha in lagu qabaysto oo qofka inta istaago u qabaysto, taasi marka waswaas bay dhalinaysaa, in laga fogaadaa marka fiican wa. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا أحمد بن محمد بن حنبل، حدثنا محمد بن أحمد بن حنبل إمام ثقة حافظ فقيه حجة وصاحب المذهب، يا والحسن بن علي الخلال ثقة حافظ. قال لبض وحائدهن: حدثنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني ثقة حافظ مصنف شهير أحد الأعلام وكان يتشيع. قال أحمد بن حنبل في روايته وحوكيري إلى شيخ أحمد يا حسن باء شيخ وإسخلاف مركا وكلا عدينا مركا. قال أحمد بن حنبل أصغو في روايته وحكيري عبد الرزاق مركو مرة وحوري قال عبد الرزاق وحوري: حدثنا معمر، ومعمر بن راشد المتاني الأزدي ثقة ثبت فاضل. معمرنا وحوري: أخبرني أشعث أيا ورمي، أشعث بن عبد الله بن جابر الحداني الأزدي صدوق من صغار التابعين. سيدا مركا بعد عبد الرزاق bay iskhilaafeen, waxay isku khilaafeen siyaqda. Axmed bacda Cabdirazaaq wuxuu yiri, Cabdirazaaq wuxuu yiri: xadathana Macmarun akhbaranii Ashcahu. Xasan ibnu Caliyin Alkhalaal asaguna waa kana wuxuu uga bedelan yahay Axmed balfiiri. وقال الحسن بن علي wuxuu yiri الخلال في روايته لهذا الحديث wuxuu ku yiri can Ashcatha ayuu ku yiri, bimacnaa Cabdurazaaq wuxuu yiri can Axmedna wuxuu ka keenay akhbaranii. Marka can iyo akhbaranii isku khilaafsan yihiin. Axmed wuxuu yiri akhbaranii Ashcathu, saasuu Cabdirazaaq ka wariyey. Ninkan la yidhaha Xasanna wuxuu yiri Cabdirazaaq wuxuu yiri can mataqaanaahay can Ashcatha. Horta can iyo waa isku khilaafeen, akhbaranii waxay kaloo isku khilaafsan yihiin. Xasan wuxuu ziyaada leeyahay Ashcath waa uu nisbeeyey Ashcath ibni Cabdillaahi buu yiri mujeedaa, laakiin Axmed ibn Xambal muxuu yiri akhbaranii Ashcathu, aabihiis ma uusan sheegin, laakiin ninkan wuxuu yidhi Ashcath ibni Cabdillaah. Taasay marka isku khilaafsan yihiin. Wa qaala Alxasan bnu Caliyin wuxuu yidhi wa Alkhalaal wa shaykhu lmusanife fii riwaayatihi hada xadiid wuxuu ku yidhi asagu Can Ashcath ibni Cabdillaahi, kan soo marnana way xudaanigahay aan dhahnaa saduuq mise qaar taabicin. Can Ilxasan ibni Abi Lxasan Albasriyi ayuu kasii warinaya, hiqatun faqihun faadilun. Ahiyo mataqaana can Ilxasan meesha muxuu idin leeyahay? Can ma idin gelina? Taasaa aniga way khaldaaba. Can Cabdillaahi bni Muqafalin soo idin dhihi maayo saxaabigaas waa. Can Cabdillahi bni Muqafalin radi Allahu tacala canhu qaala, saxaabigaas wuxuu yiri: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga suban wuxuu yiri: laa yabuulanna axadukum midkin fii mustaxamihi, makaanu biyo kululayskiisii ama makaanu mukhtasalkiisii sidaa tirahdaba, yowsan ku kuweysay, yowsan ku bowlin, kadibna uma yaktasil, yowsan ku qabaysanin, fiihi fi lmustaxami ama fiihi fi lmuqtasali, intuu meeshii muqtasalka ama mustaxamkaa ku kaadiyo kadib yousan ku qabaysanin. Sababta maxay tahay? Qaala Axmedu, asagu wuxuu yidhi, waa Axmed ibnu Xambaline, asagu wuxuu yidhi, haddana khilaaf kalow waa Axmed iyo isku khilaafsan yihiin Xasan. Qaala Axmedu wuxuu yidhi Ibnu Xambalin fii riwaayatihi lada xadiidka isagu wuxuu ku yidhi: uma yatawada'u fiihi, kadibna uu ku weysaysto. Laa yabuulanna axadukum fii mustaxamihi uma yagtasilu uma yatawada'u fiihi. Taa waa muxtamal in loola jeedo. Waxaa kaloo muxtamal in loola jeedo, Axmed wuxuu yidhi uma yatawada'u fiihi buu yidhi badala uma yaqtasilu, laa yabuulanna axadukum fii mustaxamihi uma yatawada'u fiihi, oo Axmed uma yaqtasilu maba sheeginba. Taana waa muxtamal, labadaba waa muxtamal oo labadaba waa matalan waa la yidhaahdaa mataqaana. Laakiin riwaayat lbayhaqi oo xadiidka matan min dariiqi Axmed ku keentaa waxay leedahay uma yaqtasilu fiihi uma yatawada'u fiihi, uma yaqtasilu fiihi uma yatawada'u. Taa marka waxaa muuqata marka Axmed labadaba isku daray, laa yabuulanna axadukum fii mustaxamihi uma yaqtasilu fiihi uma yatawada'u, ee ma dhihinin uma yatawada'u fiihi badala uma yaqtasilu, bedelkeeda ma dhihin. Waa la fahmaa soo ma? Riwaayada Bayhaqiyana markaas caddaynaysa wa. Intaas marka maxaa loo diidayaa? Fa ina caamata alwaswaasi, waswaaska badankiisu, ay akthar alwaswaasi baa loola jeedaahi, minhu min albawli fi lmustaxami buu ka ahaaday. Bowlka lagu bowla meelaha mustaxamka oo biyo kululayska ayaa mataqaanaahay waswaaska badankiisu halkaasoo ka yimaadaahe, meelaha aad ku kaadisaan ama taana kadib ha ku qabaysanina. Intaana waxaa loola jeedaa waa dhulka aan shamitada ahayn, ama dhulka shamitada iyo sibirka oo markii qofku bowlow inta biyo raacsiiyo baashaan baalowcadaa la yidhaa leh, taas waxba dhibaata ma lahanin. Ibn Maajahna waa kusoo marray soo ma soo Cali ibni Muxamedin Atanafisi sheekhiisa ka sheegaya, taas aysan dhibaato lahayn. Ee waxaa loola jeedaa waa dadkii reemiyiga yaqaana tuulooyinkee meelo yaryarba waabahay samaysanayaan oo reemiyigu ay ku qabaystaan markay yimaadaan, ama xataa mataa reer tuulada ku qabaystaan. Halkaa waa caro, waa lagu bowlayaa, kadib waa lagu kor qabaysanayaa. Taasaa marka la diidaya, maxaa rashaashaa ka imaanaya. Taas nabigu iska ilaaliyo yuri sala Allahu calayhi wasalama. Xadiidkana ninka la yihahdo Imaam Alxaakim raximah Allahu tacaala ayaa xadiidka saxiix yeelay. Sidoo kale xasanahu Nawowiyu fi liijaazi wa fi lkhulaasana wuu ku taxsiiniyey, wasaxaxahu Almundiriyu, wasaxaxahu Alxaafid Calaa Udiin Muqladay Ibnu Qulayjin. Sidoo kale saxaxahu Ibnu Xibbaana, asna waa uu saxiix yeelay. Wasaxaxahu Ibnu Xibaanna wuu saxiix yeelay. Sidoo kale ninka la yihahdo Alxaafid Ibnu Sakanna wuu saxiix yeelay, wakada Ibnu Ljaruud waldahabiyu wabnu Lmulaqin walciraaqiyu fi takhriiji alixyaa'i. Walilxadiidi shaahidun xasan, shaahid xasanana xadiidku waa uu leeyahay. Walilxadiidi wuxuu leeyahay shaahidun xasanun buu leeyahay. Marka xadiidku waa saxiix waay. A'imadaas oo dhan baa xadiidka tasxiixisay. A'imadaa tasxiixinteeduna waxau tusinaya tasxiixaasu ana alxadiida khaalin min ayi tacliilin. Idan marka dadka mucaasiriinta ah oo xadiidka tacliiliyahi lam yusiibuu. Albani baa ka mido, wuxuu yidhahdaa Xasan Cabdullaahi bni Muqafalin waxba kama maqlin buu yidhahdaa, tacliilkaasuna walaysa bijayidin. Xasan waa mata waa nin mudallis uu leeyahay, laakiin Xasan wuxuu ka martabada labaadba mudalisiinta uu ka mid yahay. Xadiidkiisuna waa maqbuul wain lam yusarix bisamaaci. Sidaa daraaddeed marka intaas aimadu waxay saxiix yeeleen waxay daliil u tahay xadiidkan wax ilaa inuusan lahayn. Xadiidku marka waa saxiix waaye.
Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadathana Axmed ibnu Yunus, xadathana Axmed ibnu Yunus alyarbuuciy, hiqatun xaafidun shaykhu lislaami, qaala wuxuu ihi: xadathana Zuhayr ibnu Xarbin miya? Qaala maya. Qaala wuxuu ihi: xadathana waxaa noo warramay, xadaثna waxaa noo warramay Zuhayr ibnu Mucaawiyata bna Xudayjin, hiqatun habtun, ilaa ana samaacahu can Abi Isxaaqa biaakhirati maanta ka warin maayo. Can Daawuud ibni Cabdillaahi Alawdiyi, hiqatun, isna wuxuu ka qaadaya can Xumayd Alximyariyi, can Xumayd Alximyari. Ninkani waa Xumayd mataqaana Alximyari, hiqatun faqiihun wa afqahu ahli lbasrati, wahuwa min awsaadi taabiciina, wahuwa bnu Cabdiraxmaan waaye. Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alximyari baa ninkan la yidhahdaa. Qaala Xumayd wuxuu yihi: laqiitu rajulan, nin baan la kulmay, ninkaasoo saaxiiba nabiya, nabigaasoo baan la saaxiibay oo nabiga saaxiiba lah la joogay sala allahu calayhi wasalama, kamaa saxiibahu Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra siduu ula saaxiibay oo kale nin nabiga la saaxiibay ayaan la kulmay. Waxauna iskaga shabahayaa intay nabiga la joogeen waayo, bimacnaa 4 sano asna nabiga la joogo waayo. Intuu Abu Hurayra nabiga uu la joogay oo ninkaana la joogay. Marka ninkaa garashadiisu shardi bana maadaama uu saxaabi yahay. Qaala marka rajulkii wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga suban wuxuu reebay an yamtashida axadunaa, midkayni inuu shanlaysto, kula yowmin, maalin kasta qofka inuu shanlaysto nabigu waa uu diiday, haddii aan xaaje iyo daruuro wacanaysa aysan jirin waay. Laakiin qofka asagoona isku mashquulo oo matintiisa iyo dhogortiisa iyo istirtirid keliya uu ku jiro, waa sha'nu nisaa, rag waxaa shaqa kuma lahan, shaqa kuma lahan. An yamtashida axaduna kula yowmin waana makruuhu cinda aljumhuur sidaa in la sameeyo. Nabigu waxuu kaloo naga reeba buu yiri: aw an yabuula axadunaa, midkayni inuu ku bowlo, fii muqtasalihi, makaanu qabaysigiisa inuu ku bowlo na nabigu waa noo diida buu yiri sala allahu calayhi wasalama. Hadda cilada waan ogaano, rashaashkaa la diidaya. Fa ina caamata alwaswaasi minhu, nabigu labadaba waa diiday wuri. Xadiidkana xaafidku fi lfatxi ayuu ku saxiix yeelay, buluuqana wuxuu yidhahdaa isnaaduhu saxiixun. Sidoo kale xasanahu Nawawiyu fi liijaazi wa fi lkhulaasati, wasaxaxa isnaadahuna wuxuu ku saxiix yeelay fi lmajmuuc ayuu ku saxiix yeelay. Sidoo kale xadiidkan ninka la yidhaha xaafid Muqladay ibnu Qulayjin fii sharxihi matani calaa Sunan Ibni Maaja wuu saxiix yeelay asaguna. Xaakimna sidoo kale xadiidka wuu saxiix yeelay. Waxaa xadiidka daciifiyey Ibnu Lmundir baa fi lawsat ku daciifiyey, laakin lam yusib fii dalika, arrinkaasi sawaab ma ahanin, arrinkaasi sawaab. Xadiidku marka waa saxiix. Kii hore laftiisa wuxuu u yahay mataqaanaa shahiid buu u yahayo, nabigu uu diiday mustaxamka ama mukhtasalka in lagu qubaysto si mataana rashaashka iyo waxaas aan qofka shaki aysan u gelinin waay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam bisawaab, sala allahu wasalam.